Xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska ayaa taageeray mooshinka uu soo gudbiyey xildhibaan Gavin oo lagu taageerahayo aqoonsiga iyo madax bannaanida Somaliland. Aanse ku bilowna, iyadoo maalinkan maanta ah la sugahayo kulanka baarlamaanka dalka UK ay kaga arrinsanhayaan aqoonsiga iyo madax bannaanida Somaliland oo uu soo gudbiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka UK laguna magacaabo Gavin Williamson, ayay baarlamaanka Somaliland oo maanta kulan ku lahaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ka hadleen aqoonsiga Somaliland iyo kulanka baarlamaanka dalka Ingiriiska. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo ka hadlahayay kulankii baarlamaanka ee maanta ayaa sheegay in loo baahan yahay in golayaasha baarlamaanka Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba ay isgarab istaag u sameeyaan xildhibaan Gavin Williamson oo ah shakhsiga baarlamaanka UK horgeeyey arrinta aqoonsiga iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Wuxuuna sheegay in tillaabadani ay tahay mid geesinimole, loona baahan yahay in shacabka Somaliland ay muujiyaan taageero iyo garab istaag xooggan ayna u muujiyaan xildhibaankaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sidaatan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan jecelahay inaan dareenkiina ku soo jeediyo doodda maanta ka dhici doontaa aqalka baarlamaanka Ingiriiska loo yaqaan House of Commons, kaasoo mudane Gavin Williamson uu ku soo hortimi doono baarlamaanka Ingiriiska arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka hore waxaan si weyn ugu mahad celinayaa mudane Gavin Williamson oo ah xildhibaan si dhow ula socda Somaliland. Waxaan ku hambalyanayaa dadaalka uu sameeyey iyo tallaabada hore socodka ah ee uu qaaday xoojinta xidhiidhka labada waddan. Mudane Gavin Williamson oo hore isagoo ah wasiir gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska ama xogayaha difaaca Ingiriiska ayuu Somaliland safar ugu yimid. Waxa uu xoogaal dhow u yahay horumarka daldhis iyo dowlad dhis ee aynu gaadhnay 30kii sannadood u dambeeyey. Mudana guddoomiye, mudanayaal, qarannimada ay shacabka Somaliland gaadheen oo ah mid buuxisay dhammaan shuruudaha sharciga caalamiga ee u dhigay dowladnimada waxay u qalantaa inay hesho aqoonsiga ka soo daahay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, ka guddi arrimo dibadeed ahaan waxaannu si dhow ula soconnaa dadaalada ka socda meelo badan oo ka mida dunida oo ay xukuumadda iyo shacabka qurbajooga Somaliland ka wadaan si loo helo xidhiidh wanaagsan iyo ictiraafka aynu baadi goobano. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka mid ah shacabka Somaliland ee qurbajoogga, gaar ahaan Ingiriiska, iyo saaxiibada Somaliland ee Ingiriiska ee dadaalada laba kaclaynta ah ka bilaabay raadinta iyo kamidhodhalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa inaad igu raacdaan inaynu si rasmi ah u hambalyano oo isu garab taagno dadaal ka socda Ingiriiska iyo dooda uu mudane Gavin Williamson maanta soo hordhigi doono aqalka baarlamaanka Ingiriiska.
Xogayaha arrimaha dibadda baarlamaanka Ingiriiska ayaa taageeray qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland iyo mooshinka uu soo gudbiyey xildhibaan Gavin Williamson oo baarlamaanka dalka Ingiriiska soo hordhigay mooshin la xidhiidha in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Arrintan ayaana dabka ku shiiday aqoonsiga Somaliland iyo qaabka dowladda Ingiriiska ay u dooneysay in Somaliland ay u aqoonsato dal madax bannaan oo dunida qaybka. Gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda baarlamaanka Ingiriiska taageeradiisa mooshinkan ayuu ku sheegay inay tahay mid wax weyn kusoo kordhinaysa mandaqada iyo Geeska Afrikaba, isagoo dhanka kala tibaaxay in Somaliland ay ahayd maxmiyad ay soo gumaysatay Ingiriiska, haddana loo baahan yahay in la aqoonsado, taas oo uu ku sheegay in cilaaqaad wanaagsan, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ay ku garab istaagi karta dowladda Ingiriiska. Waana shakhsigii ugu awooda sarreeyey kana tirsan dowladda Ingiriiska ee taageero mooshinka Somaliland ay ku dalbanaysa inay noqoto dal madax bannaan. Weli waxaa la sugahayaa go'aanka baarlamaanka dalka Ingiriiska uu kaga tashanhayo aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland.